Loo dul qaadan maayo cid kastoo ku soo gabata inay tafsiir khaldan ka bixiso ictiraafka maanta Somaliland.
Dagaal iyo burbur iyo dhib kadib, 91-kii waxaan la soo laabannay dowladdeennii aan geynay waktigaa ean la midownay Soomaaliya, ayaan dib u soo ceshanay.
Muslimiintu inay heshiis la galaan ama la yeeshaan gaalada, magacay doonaan ha wataan, ama Yuhuudi ha noqdo ama Kristan ha noqdo ama magac kasta magac kale ha watee, in muslimiintu ay heshiis la galaan gaaladu ay la geli karaan waa ijmaac, cid isku diidaniba ma jirtaba culimada muslimiinta.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan jeclay maanta halkan inaan dhambaal iyo ammaan uga diro shacbiga reer Somaliland, kuwa jooga gudaha iyo kuwa dibadda jooga, sida wanaagsan ee muwaadinimada ah ay isu barbartaageen qadiyaddooda. Waxaan sidoo kale aada iyo aada u hambalyeynayaa warbaahintaan hor taaganahay oo runtii ugu mahadnaqayo inay muujiyeen gobonnimo, waddan jacayl iyo ficil badan. Intii ictiraafku soo baxay gaar ahaan ay qeyb weyn weyn ka qaateen oo ay aamusiiyeen cadowgii ka soo baxay godadka, qaarna aynu ogeyn, qaarna imika aynu barannay. Waxaan leenahay aada iyo aad ba umahadsantii. Intaa haddii aan dhaafo wasiiradaa dhameeyey iga horreeyey taariikhdii dheere, waxaan jeclay inaan ka warramo ictiraafkaa maanta aynu ka hadlayno. Waa 34 sannadood ayaynu maanta joognaa. Iskama imana, waxaa keenay nabadgelyo iyo xasilooni waddankeenu ku noolaa oo laynagu majiirto marka laga hadlaayo meel cariga Soomaalidu ay degto, aynu noqonnay dad u adkaysta nabadgelyada. Xoolo laynaguma siinin, cid inoogu mana sheeganaysaana ma jirto, cid inaga caawisayna ma jirto. Caqligeenna, taladeenna wanaagsan iyo dadkeenna oo adkaystay ayaa lagu keenay. Waxaan leenahay maanta nabadgelyadeennaasi waata keentay inaynu aqoonsigu ugu weynaa aynu helno. Aqoonsigaasi wuxuu wataa faa'iido, cadow badanina wuu ka naxayaa. Nabadgelyadu waa horumarka lagu gaadhayaynu ognahay lagu ictiraafo in la maalgashado waddanka. Waxa iyana ka horeeyey 27-kii bisha Disembar qaraarkii ka soo baxay golaha wakiilada ee shacbiga oo dhan ka wakiilka ah, kaasoo tixraacayay midnimada qarankan iyo madax banaanadiisa in si wada jira loo ilaaliyo. Markay sidaa tahay, wasaaradda u xil saaran amnigu iyadoo tixgelinaysa qaraaradaa ka soo baxay golaha wasiirada iyo golaha wakiilada iyo shacbiga, waxay fulinaysaa oo aanay u dulqaadanaynin cid kasta, amba urur ha ahaado, amba koox ha ahaado, amba shaksiyaad ha ahaado, ugu soo gabada waxyaabo kala gedisan, amba diin ha ku soo gabado, amba siyaasad kale ha ku soo gabado, oo sidaa tafsiir qalada ka bixi ictiraafkaa maanta Somaliland ay heshay ee dowlad ka mida dowladaha ugu waaweyn adduunku ay siiyeen. Waxaan uga digaynaa in iyadoo sharciga la waafajinayo oo xuquuqda bani aadamka la xaq dhowraayo oo dastuurkeena la waafajinayo in tallaabo adag laga qaadayo. Qof waliba inuu sidaa u ogaado ayaanu doonayna. Golaha wakiilada soo saaray, golaha wasiirada soo saaray, shacbiga reer Somaliland ayaa iyagoo ku dhaqmaya dastuurkooda iyo shuruucdooda, cidna aan lagu tacadidaynin, loo dul qaadan maayo cid kastoo ku soo gabata inay tafsiir khaldan ka bixiso ictiraafka maanta Somaliland ee ummadoo dhani eegayso. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, idinkoo aad dad sharaf leh oo qiimo badan oo adkaysi badan muujiyey, maanta waxaynu ka midnahay caalamka adduunka. Maanta sidii hore waynu uga baahi badannahay midnimadeenna, isxaqdhowrkeenna, ilaalinteenna iyo nabadgelyadaynu sugno. Cid waliba maanta nabadgelyada ma aha un bilays iyo laamaa u xil saaran.
Lagu awgo qof waliba maanta gurigiisa iyo shacbigiisa inuu isilaaliyaa baa la doonaya. Waxaan halkan aada iyo aad uga mahadnaqaya ciidamada amniga oo dhan, hadday tahay kuwa qaranka, hadday tahay kuwa boliiska, hadday tahay kuwa ilaalada xeebaha, hadday tahay kuwa xuduudaha iyo si socodka. Waxaan leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa habeen iyo maalin waa usoo jeedaane Allah inuu idin barakeeyo. Waxaana abaalka idiin celi doona qaran kaloo maanta dhabo wanaagsan qaaday. Waxaan kusoo gabagabeynaya, shacbiga reer Somaliland waa shacbi nadiifa, waa shacbi aan xumaan la dhex dhigi karin. Laakiinse maanta cid kastoo isku dayda inay soo farageliso oo amnigeena khalkhaliso, xukuumad iyo shacbi anagoo isku tiirsan waxaanana meel baynagu soo wada jeedayna, iyadoon qofna lagu joorfalaynin ee sharciga waafajinayno. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladda Jabuuti iyadaa u horreysay wax diida midnimada Soomaaliya. Shantii Soomaaliyeed midnimadooda wax diida iyadaa u horreysay. Waxaan iyada leenahay, walaalayaal, waxaad idinku diideen annakaa nagu qasbina. Bismi illahi salaatu salaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Dhammaan saxaafadda, dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastuu joogo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, in yaroo guud maraan samayn doona hadduu Alla idhaaho. Hadalka intii badnaana walaalahay baa soo yidhi. Kolley maanta waxaan ka hadlaynaa waa qadiyadda Somaliland. Soomaali meel ay joogtaba waktigii lixdameeyadii ka horreeyey, siyaasiyiintii waktigaa joogay meel ay joogaanba waxay raadinayeen shanta Soomaaliyeed sidii ay xorriyad u qaadan lahaayeen ayna u midoobi lahaayeen. Waxaa xorriyaddii hor qaatay Jamhuuriyadda Somaliland 1960-kii bishii lixaad 26-keedii. Markaan xorriyadda qaadanayba, qalbi wanaageennii iyo wixii aan isku ogeyn iyo wixii la rabay ee shanta Soomaaliyeed ahayd waxaan markiiba la tegnay Xamar oo iyadna 5 cishay naga dambeysay. Midowgu halkaa buu ka unkamay. Waxaa la baadi gooboo la raadca tegay tii saddexaad. Tii saddexaad waxay noqotay Jabuuti bay noqotay. 17 sanno ay naga dambeysay, 1977-kii bay iyadna qaadatay xorriyadda. Jabuuti midowgii way ka gows adeegto, waxay gooniis ku taagtay keligeed. Waxay aragtay 17-kaa sanno dhibkii inakayna gaadhay, iyadoo tii ka faa'iidaysanaysa waxay diiday midowgii, keligeed bay istaagtay. Labadii kale ee Soomaalidiina midna wuxuu dantiisii ka arkay Etoobiya, midna Kenya. Shantii Soomaaliyeed halkaabay ku hungowday. Dagaal iyo burbur iyo dhib kadib, 91-kii waxaan la soo laabannay dowladdeennii aan geynay waktigaa ean la midownay Soomaaliya ayaan dib u soo ceshanay. Waxaan aragnay inaan waxba wada yeelan karin Soomaaliya. Waxaan aragnay Soomaali inayna waxba wada yeelan karinna ninba meeshuu joogo inuu ka kale uga gargaaro. Dowladda Jabuuti iyadaa u horreysay wax diida midnimada Soomaaliya. Shantii Soomaaliyeed midnimadooda wax diida iyadaa u horreysay. Waxaan iyada leenahay, walaalayaal, waxaad idinku diideen annaka nagu qasbina. Iyada fariinta aan u dirayno waa dowladdaa walaalaheena Jabuuti: waxaad idinku diideen annaka nagu qasbina. Mid labaad baa taallo, gooni iskutaagga Somaliland. Jabuuti iyo Soomaaliya ma dhib buu ku yahay mise faa'iiduu yahay? Waxaan leenahay faa'iiduu yahay iyaga. Soomaaliya kala lulan mayno, aan ismacasalaamayno, dad walaalo oo ninba meeshiisa joogan aan ahaana baan leenahay. Jabuutina waxaan leenahay waa dad walaalaheena, Waxaan wadaagnaa dhul baan wadaagnaa, bad baan wadaagnaa. Wanaagga Somaliland waa wanaaggaaga. Somaliland oo gubanaysa adiguna ku nabadgeli maysid, laakiin waxaan leenahay wanaagga Somaliland waa wanaaggaaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan leenahay bi waaye qofka labaad ee Somaliland aqoonsado noqo. Wanaaggu taabuu ku jiraa, walaalnimaduna taabay ku jirtaa. Dadku haddii ay isfahmi waayaan oy kala laabteen, sabab allaaliya sabab la iskugu qasbaa ma taalo. Jamhuuriyadda Somalilandna may ahayn dee waddan Soomaaliya marka horeba tuulo Soomaaliya ka mid ee jamhuuriyad ka madax bannaan oo iyadu xorriyadda ka hor qaadatay Soomaaliya ahayd. Markaa labada oday ee halkaa waxaan leenahay, war dadku waxay ku jirtaa dad walaalo oo ninba meeshiisa nabad ku ah noqone. Aqoonsiga Somaliland idinku labeeyo oo saddexeeyaan ku leenahay. Fariintan halkan u farayna waa fariintaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markaa dowladda Soomaaliya waxaa maanta aan odhan karaa iyaguna waxay haystaan shahaado dhacday oo forgery ah ayay haystaan. Annaguna waxaanu haysanaa Somaliland haddaanu nahay sharciyaddii dowladnimaanu haysanaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Aniga doodaydu waxay ka dhaqaaqaysaa walaalaha iyaga Soomaaliya. Doodda aanu la leenahay waxay ka dhaqaaqaysaa, aan kusoo koobayaa saddex qodob. Qodob waxa weeye midnimada iyo Somaliland baa naga go'day, inaan ku eego aragtida sharciga Islaamka. Qodobka labaadna waxa weeye isfahamkii iyo is-afgaradka dhex maray Somaliland iyo dowladda Israa'iil oo Somaliland ictiraaftay, iyadana inaan aragti sharci ku eego. Qodobka saddexaadna waxa weeye dhowr su'aalood oo aan ka jawaabi doona haddii Ilaaha yidhaahdo. Ugu horreyn, horta Somaliland cid ay ka go'dayba ma jirto, cid ay ka go'day haba yaraatee ma jirto. 91-kii ama 90-kii markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay ee wax waliba ay dumeen, waxaa soo hadhay dee eber baa soo hadhay, dowladii may jirin. Waalcadamu laa yataratabu calayhi xukm. Meel aan waxba aanay jirin dee waxba laguma dhiso. Haddii eber wax laga gooyana dee waxba kama go'aan, eber waa eberkii un. Marka qodobkaasi waxa weeye Somaliland cid ay ka go'day ma jirto. Taariikhda Wasiir Xuseen Axmed Caydiid baa ka warramay. Maxaa ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland? Waxaa ka dhexayn jiray caqdu sharaaka, heshiis wax wada lahaansho, laba dowladood oo isu tegey ayay ahaayeen. Heshiiska wax wada lahaansho shareecada Islaamkana haddii dee lagu kala baxo ama uu buro, waxa weeye nin waliba de wixiisii buu leeyahay, nin waliba wuxuu lahaan jiray ayuu maaragtaa uu leeyahay. Markaa horta asalka mas'alada halkaa ayaa maaragtaa laga duulaya. In yar aan milicsado taariikhda Islaamka, iyadoo sidaan soo tilmaamay wax infisaal la yidhaahdo iyo wax ka go'is la yidhaahdaaba aanay dhicin, laakiin taariikhda Islaamka waxaa soo martay khilaafadii muslimiinta ee Cabbaasiyiinta oo adduunka caalamka Islaamka oo dhan maamusha, dowladdii weyneyd ee la odhan jiray Dowlatu Andalus ayaa samaysatay. Dowlatu Andalus markii ay samaysantay, dowlad weyn oo ballaadhan oo awood leh oo amni samaysay oo maamul samaysay ayay noqotay. Sideeda ayaa culimmadii Islaamka ee waktigaa joogay sidaa ayay ku qireen oo ay ku iqraariyeen inay dowlad sharciya inay tahay. Mar qura lama odhan ama caalim ka mida culimmada muslimiinta ah oo yidhi ma jiro.
Andalus waxa weeye waa infisaaliyiinoo waxay ka go'day khilaafadii weyneed ee muslimiinta Cabaasiyiinta ee Baqdaad fadhiday ayay ka go'day. Lam yaqul axad min alculamaa'i almuslimiin, lamana soo helayo. Waxaa la mid ah khilaafadii oo jirta Cabaasiyiinta ayaa haddana waxaa go'ay ama samaysmay dowladdii Faatimiyiinta la odhan jiray. Waxay ka samaysantay Masar iyo Shaam iyo Maqrib ayay ka samaysantay. Dowlad weyn bay noqotay. Sidaasaa iyadana lagu qiray inay dowlad sharciya ay tahay. Cid tidhi haba yaraatee culummada muslimiinta iyaguna waa infisaaliyiin oo waxay ka go-een dowladdii Baqdaad fadhiday haba yaraatee ma jirto. Marka shareecada Islaamka marka la joogo, alxukmu yaduuru maca alcilati wujuudan wa cadaman. Marka shay xukun la siinayo, waxa weeye cillad baa loo eegaa. Dowladda maxaa loo samaystaa? Dowladda waxaa loo samaystaa nidaam, kala dambayn, amni iyo inay bulshadaa maaragtaa ay xukumayso inay adeeg siiso. Haddii intaa la waayo, macnaheedu waxa weye dowladu ma jirto wey. Hadday dhulkeedii gaari kari weydo, hadday maaragtaa dadkeedii adeeg siin kari weydo, dee dowlad ma aha, dowlad laguma sheegi karo. Markaa dowladda Soomaaliya waxaa maanta aan odhan karaa iyaguna waxay haystaan shahaado dhacday oo forgery ah ayay haystaan. Annaguna waxaanu haysanaa Somaliland haddaanu nahay sharciyaddii dowladnimaanu haysanaa oo shuruudaheedii oo dhani ay u dhan yihiin sharcan wa caqlan, sharci ahaan. Adduunyaduna dee waa nagu og tahay in Soomaaliya aan dowladi aanay ka jirin ee shahaado yaroo expire un ay maaragtaa haysato, Somalilandna ay haysato xukuumad dhammaystiran, dowlad dhammaystiran oo arkaanteedii oo dhani ay maaragtaa ay u dhan tahay. Qodobkaana haddaan halkaa kaga tago, Somaliland waxaa ictiraaftay dowladda Israa'iil. Asal ahaan shareecada Islaamka muslimiintu inay heshiis la galaan ama la yeeshaan gaalada, magacay doonaan ha wataan, ama Yuhuudi ha noqdo ama Kristan ha noqdo ama magac kasta magac kale ha watee, in muslimiintu ay heshiis la galaan gaalada oo ay la geli karaan waa ijmaac, cid isku diidaniba ma jirtaba culimada muslimiinta. Waxayna ku salaysan tahay asiyaasa sharciya. Baabkaasaa maaragtaa laga soo helaya, waxaana loo eegaa heshiiska almaslaxa walmafsada wax la yidhaahdo, maxaa dan ku jirta, maxaa maaragtaa dhib ku jirta. Su-aasha marka imanaysaa waxay tahay, haddii uu heshiiska gaalada iyo muslimiintu ay geli karaan oo sharcan cid isku khilaafsanay aanu jirin, maslaxadna loo eegayo, maslaxadda ayaa eegayo qiimeynaya, yaa qadarinaya? Waxaa qadarinaya dadka dhulkaa jooga, halkaa maaragtaa heshiiska lagu gelayo iyo ummaddaa heshiiska qaadanaysa, culimadooda, aqoon-yahankooda, waxgaradkooda, xukaamtooda, dadka xukuma ayaa heshiiskaas maaragtaa qiimeynaya maslaxaddiisa iyo danta ku jirta. Dee wadaad Xamar joogaana ma qiimeyn karo, mid Nairobi joogaana ma qiimeyn karo, mid meel kale oo ka fog joogaana ma qiimeyn karo. Dee dowladda Soomaaliya ee aan halkan wax wilaayad ah iyo wax amar iyo nahyi ah oo ay ku leeyihiin aanay jirinna ma qiimeyn karaan, mana soo faragelin karaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in lagu tashwiish geliyo ictiraafka Somaliland iyo heshiiska Somaliland ay gashay, in la yidhaahdo cid kaluu dhibaato u geysanaya, diintiibuu maaragtaa dhib u keenaya, dhul muslimiintu leeyahay baa lagu bixinaya. Tusaalaan idin siinayaa nool. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu heshiis la galay oo uu la saxeexday mushrikiintii Quraysheed. Intuu soo aaday beytka ayaa dhexda loo istaago, waxaa la yidhi geli maysid.
Wadahadal baa la galay. Wadahadalkii la galay waxaa ka soo baxay Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qurayshi inay heshiis kala saxeexdaan. Heshiiskaa waxaa matelayey dhinaca muslimiinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhinaca Qurayshna waxaa matelayey Suhayl ibnu Camar nin la yidhaahdo. Heshiiskii marka la qoray ayaa waxaa kelmaddii u horreysay waxay ahayd: "Haadaa maa saalaxa Muxamed rasuulullah." Waa Suhayl ibnu Camar. Heshiiskan waxaa wada galay Moxamed oo rasuulkii Ilaahay ah iyo sala Allahu calayh wasalam iyo Quraysh oo matalaya Suhayl ibnu Camar. Suhayl baa yidhi: "Joog, jar," buu yidhi, "Rasuulullahi ka jar," buu yidhi. Waa arrin aada iyo aada u adag weeyaan. Haddaan rasuulku u qirsanahay, buu yidhi, dee kulama dagaalameen, beytka Ilaahayna kaama hor istaageen. Markaasaa haddana waxaa ka horreysay "Bismi illaahi araxmaan araxiim" baa dee lagu bilaabay. Markaasuu yidhi: "Alraxmaan araxiimna jar," buu yidhi. Alraxmaan Alraxiim ya waxaad qortaa "Bismika allaahuma", magacaagana waxaad ka dhigtaa Moxamed ibnu Cabdillaahi. Mowqif adag weeye. Nebigu calayhi salaatu salaam heshiiska waxaa qorayay Cali baa qorayayoo wuxuu yidhi: "Waar jar labadaba." Cali bay ka digi weyday. "Farta iisaar," buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaciisa oo rasuulullaahi ahna isagaa masaxay oo gacantiis ku masaxay, Alraxmaan raxiimna isaga ka jaray. Taa macnaheedu, hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam rasuulullaahi ka jaray, macnaheedu maaha inuu nebinimadii ka tanaasulay. De inuu nebinimadii ka tanaasulay ma aha. Alraxmaan araxiim haddii laga jarayna macnaheedu maaha Ilaahay in la beeniyey ya ma aha. Maslaxad muslimiintu ay leedahay ayaa meeshan ku jirta. Heshiiskii waa la qoray. Markaa nebigu heshiiska gelaya calayhi salaatu wasalaam, Kacbada iyo Beytullaahi alxaraam yaa haysta? Mushrikiin baa haysta, reer maaragtaa Quraysh ah ayuu gacanta ugu jiraa. Miyay ka dhiganta, miyaa la odhan karaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar hadduu heshiis la galay mushrikiintii Quraysheed, beytkii Ilaahay iyo xaramkii iyo wixiiba uu ka tanaasulay oo wixiiba uu bixiyo, iyagu ku wareejiyey? Maya, lama odhan karo. Nebinimadii buu ka tanaasulay miyaa la odhan karaa? Maya, lama odhan karo. Heshiis baa dhacayoo heshiiskaasi taariikh buu lahaayoo Sulxul Xudaybiya la odhan jirayoo "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan" baa ka dambeysay, in sanad kadib muslimiintu ay galaan iyagoo awood leh inay Maka ay galaan. Hadalka waan soo gunaanadaya, waana soo gebagabaynayaa. Su-aalo kooban. Waxaa laga yaabaa in maaragtaa xuduudahan iyo waxyaabahan dadka qaarkood ay ku wareeraan. Su-aasha koowaad ee aan dirayaa waxay tahay, ee aan weydiinayo weliba culimmada Soomaaliya: xuduudihii isticmaarku uu dhigay diiniyan ma sharci ba oo kitaabkaa looga soo helayaa daliil, mise waa waaqic jira oo sidaa aynu ugu nimioo sidaa lagu aqbalay? Labada kay noqotaba, labada kii lagu jawaababa, xuduuddii Somaliland ee isticmaarku uu dhigay iyo xuduudda Jigjiga iyo ta Gaarisa, wixii aad ka tidhaahdo ayaa ta Somaliland laga odhanaya. Waa isku xukun. Haddii aad tidhaahdo waa kala duwan yihin, labadaba isticmaar baa dhigaye, haddaad tidhaahdo waa kala duwan yihiin oo aad midna ogolaato midna aad diiddo, waxaa imanaysaa maahmaahdii Carabtay ahayd: "Alkaylu bimikyaalayn watafriiqu bayna mutamaathilayn." Laba shay oo isku mid oo waxba aan ku kala duwanayn inaad midna tidhaahdo waa sidaa, midna aad tidhaahdo dee waxa weeyaan caqliga bini aadamka geli mayso. Walkaylu bimikyaalaynna waxa weeye nin laba galaan samaystay oo midna xaafaddiisa u dara, midna xaafadda dadka kale ama dadka kale ugu miisa ayay maaragtaa noqonaysaa. Gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynayaa culimmada Soomaaliya iyo waxgaradkeeda iyo mudankooda.
Waxaan leeyahay mar saddexaad, waxaan ugu baaqayaa oo leeyahay, horena waan u sheegay, dood sharci u soo diyaar garooba, miiska kaalaya, kutubtiina soo qaata, meeshaad doontaan ka dhigta iyo waqtigaad doontaan. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.